Qurac qalloocan oo aan caleen lahayn ayaa dhex taagan guriga Cantar Xuseen oo deggan tuulada yar ee Qaamqaam oo u dhow magaalada dekedda leh ee Kismaayo. Sawirka geedka qallalan ayaa si aad ah uga duwan geedaha kale ee tuulada ku yaalla, oo ay ka buuxaan geedo qurac ah oo qaab dhismeedkeedu dallad u eg yahay. Cantar, oo ah aabbaha 10 carruur ah oo ku cusbaa tuulada, ayaa horaantii 90-meeyadii jaray mid ka mid ah laamaha geedka quraca ah isaga oo aan ogeyn cawaaqibka uu la kulmi doono. Odayaasha deegaanka ayaa isla markiiba soo baxay waxayna ku eedeeyeen jarista geedka. Waxay sheegeen in dembiga uu la mid yahay dilka qof bini'aadam ah, waxayna ka codsadeen inuu bixiyo diya ama mag oo qiyaastii 1500 oo magdhow ah. Waxay kaloo ku amreen inuu tuulada ka baxo saacado gudahood. "Waan naxay, waxaan u maleeyay in la i beegsaday sababo kale, laakiin waxay ii sharaxeen xeerka deegaanka, sidaa darteed waa inaan bixiyaa ganaaxa oo aan u raro qoyskayga tuulo kale, ayuu yiri Cantar. Xukunka ayaa waxaa riday hogaamiyaha tuulada Cali Faarax Ismaaciil oo ahaan jiray askari militari oo hadda ku jira da'da toddobaatameyada, waxa uuna ka mid yahay dadkii ugu horreeyay ee degay tuulada sanadkii 1991-dii. Qaamqaam oo hore u ahayd xero tababar ciidan ayaa qiyaastii 20 kiiloomitir 12 mayl waqooyiga kaga beegan Kismaayo, waxayna hoos tagtaa dowlad goboleedka Jubbaland. Ismaaciil wuxuu saldhig ku lahaa xerada isagoo tababare ah xilligii dowladdii Siyaad Barre. Markii uu dagaalkii sokeeye ka qarxay Soomaaliya 1991-kii, Ismaaciil iyo saraakiishii la socotay waxay go'aansadeen inaysan dhinac la safan, taasi beddelkeedana ay ilaaliyaan dadka u soo qaxay tuulada. "Dhammaanteen waxaan isku raacnay inaan gacan ka geysano ilaalinta dadkeena iyo weliba deegaanka. Waxaan iska ilaalinay wax siyaasad ah iyo qabyaalad ah, sidaa darteed dadku aad bay noo aaminsan yihiin oo kooxaha is diidan nama dhibsan, ayuu yidhi Ismaaciil. Si ka duwan sida miyiga kale oo gobolka Qaamqaam wuxuu caan ku yahay geedaha qudhaca ah ee abaarta u adkaysta oo muddo dheer laf dhabar u ahaa ganacsiga dhuxusha sharci darrada ah ee Soomaaliya. 2000 oo qoysas beeraley ah ayaa hadda degan tuulada Qaamqaam. Tobaneeyo sano ka hor markii Cantar uu geedka jaray kadib markii uu yimid tuulada, ma uusan doonayn inuu u isticmaalo gubista dhuxusha, sidaa darteed wuxuu racfaan ka qaatay xukunka odayaasha, waxa uuna sheegay in lagu qasbay in uu gooyo geedka sababtoo ah waxa uu dheecaan wasakhaysan ku sii daayay gurigiisa. 9 bilood kadib ayaa dib loogu soo celiyay tuulada. "Markaan dadka u sheegay inaan lacag diyo ama mag ah ku bixiyay jarista geed gurigayga ku yaal, waxay u maleeyaan inaan waalanahay. Laakiin ma qiimeyn faa'iidooyinka aan ka helno geedaha, ma noolaan karno la'aantood, waa inaan qadarinaa muhiimadooda oo aan si kasta u ilaalinaa, ayuu yidhi Cantar. Soomaaliya ayaa wajahaysa saameynta isbeddelka cimilada oo ay weheliyaan abaaraha oo kordhaya, daadad waaweyn iyo qaababka cimilada oo aad u daran. Xaalufinta baaxadda leh ee ka dhalatay soo saarista waxa loogu yeero dahabka madow ayaa xaaladda sii xumeysay. Waxaa jiray burbur baaxad leh oo wax soo saarka dhuxusha keentay geedaha kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe, sidaa darteed waa inaan wax ka qabanaa si aan u ilaalino, ayuu yidhi Cali. 30-kii sano ee la soo dhaafay, waxaan ku heshiinay inaan hirgelinno xeerar adag oo aan ula dhaqmi karno geedaheena sida midkeena oo kale, ayuu raaciyay. Mar kasta oo qof cusub timaado tuulada, waxaan u sheegnaa xeerarka, qof walbana mar walba wuu ku faraxsan yahay, ayuu yidhi Cali. Kuwii xeerka jebiya kaliya ma ganaaxno, laakiin sidoo kale waxaan ka eryi doonaa tuulada si aan fariin cad ugu dirno dadka intiisa kale, ayuu raaciyay. Soomaaliya ma lahan xeerar deegaan oo adag, inkasta oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu 2012-kii mamnuucay in dhuxusha laga soo dhoofiyo Soomaaliya, haddana ka ganacsigeeda waxa ay weli suuq ka heshaa Bariga Dhexe. Qaramada Midoobay waxa ay qiyaastay ku dhawaad 3 milyan oo qof inay ku barakaceen colaadaha iyo khataraha cimilada la xiriira ee dalka oo dhan. In ka badan 80% dalka ayaa xilligan waxaa ka jira xaalado abaareed oo dhexdhexaad ah ama daran. Isbeddelka cimiladu wuxuu mar hore dhibaato ka geysanayay Soomaaliya, iyadoo abaaro isdaba joog ah iyo barakac ay gaareen heerkii ugu sarreeyay sanadkii la soo dhaafay, ayuu yidhi Cumar Axmed Nuur, madaxa waaxda cilmiga deegaanka ee Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed.
Waxaa loo baahan yahay tallaabo degdeg ah si loo dejiyo tallaabooyin la qabsiga cimilada oo gacan ka geysan doona yareynta nuglaanta bulshooyinka saboolka ah, ayuu raaciyay. Si kastaba ha ahaatee, dadaallada bulshada Qaamqaam ayaa u muuqda inay saameyn leeyihiin. Quruxda tuulada iyo habka gaarka ah ee geedaha ayaa soo jiidanaya indhaha dalxiisayaasha deegaanka, kuwaas oo tuulada u soo damaashaad taga Jimcaha iyo maalmaha ciida. Waxaan ka qoomameynayaa jarista geedka gurigayga maxaa yeelay markaan jaray kadib waa uu qalalay, ayuu yidhi Cantar oo hadda ka tirsan odayaasha tuulada. Waxaan mar walba Allah weydiistaa dembi dhaaf maxaa yeelay way i dhibtaa mar kasta oo aan arko, ayuu raaciyay.